Askar weelna marin ma jirto, ma jirto. Ummadkeeda waa wadaa.
Gumaysi ma doonano.
Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna.
Shacbigu uu dheganugulaa, shacabku dhaciyo boobka yara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaa ku rajaynaa adoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkaasi nabada ku daawata. Ugu horreynba updatekeena wax walba oo caalamka dhacaya saa ula socotay, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Haddaa marba muuqaalka daawanaysa adigoo like saar, ha ka tegin. Okay, maadaama channelkan uu yahay channel Soomaalida dhan ka dhexey, shanta Soomaali waxyaabo ka dhacay aa uga soo waramo, waxaa markaan kaamiradeena u jeedi doonaa dhankaas iyo Boorama oo xaalado kala duwan laga soo sheegayo. Ugu horreynba haddii qayle aa maqashaan, meel meeshaan kiniisad ku taalo ayaa maanta, maadaama ay tahay Axad, Axaddii aad iyo aad bay u buuqaan marka karaan noqda. Boorama xalayto waxaa ka bilowday qalalaaso, ilaa iminkana waa ka socdaan, ayadoo dadka shacabka ay ku hanjabayaan inay qoryahooda sidii Lascaanood sidii ka dhacdo kale inay qoryahooda ay la soo bixi doonaan. Fanaanka weyn Nimcaan Hilaac oo isagana taageeray waxa Boorama ka socda, isagoo sheegay in midnimo Soomaali ay wanaagsan tahay. Sidoo kaleeto hablihii reer Boorama ayaa calanka Soomaaliya soo xirtay, maadaama saa ognahay Somaliland calanka Soomaaliya oo mamnuuc uu ka yahay. Haddaba Boorama waxaa leeyahay xitaa waxaa looga baqayaa in dagaal toos uu ka dhaco, maadaama shacab xataa qoryahooda ay banaanka ula soo baxeen. Waa arki doonaa wax walba kusoo kordha xaaladda Boorama. Nimcaan Hilaac haddaba xaaladda Boorama oo kacsan ayaa haddana isaga boosti uu soo dhigay Facebookiisa ayaa xiisadii hawada sii gelisay, ayadoo commentigii dadka reer Somaliland ay ku jafeen. Boostigaas ayaa waxaa u qornaa sida tan. Waxa uu dhahay: "Asalmadoorshe raggaasaa la dareen ahay, reer Awdalow gunnimo lagu kala saari, lagu kala saari." Yacni waxaa isaga uu kasoo jeedaa horta deegaan ahaan Boorama. Ninkan isaga ah waa reer Boorama ama reer Awdal sidaa u taqaanin. Nimcaan Hilaac tan iyo intuusan Maraykan aadin ka horba weligiisba wuxuu taageersanaa jiray in Soomaali ay hal noqoto. Yacni Somaliland anaga way naga weyn tahay xilligii ku dhawaaqday inay dalta, anaga waxaas kama hadli karno, laakiin haatan waxaa ka socda dhankaas iyo Boorama waxay u egyihiin wixii ka dhacayay dhankaas iyo magaalada Laascaanood.
Waa askar weelna marin ma jirto, ma jirto. Ummadkeeda waa wadaa. Waxaa saddex xaajidood oo dhan baa meesha saa loogu soo baktiyey.
Sidoo kaleeto xiisaddan waxay hawada sii geliyeen hablo kasoo jeeda Boorama oo calanka Soomaaliya soo xirtay, ayagoona sheegay in ay qoryahooda ee banaanka ula soo bixi doonaan. Bal muuqaalka hablahani oo laga bixiyey oo ku dhawaad laga bixiyey 6000 oo commenti, misna muran aad iyo aad u weyn dhaliyey, muuqaalkaasi asla daawana bal.
Annagu gumaysi ma doonano.
Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna dadkayagii waanu xusaynaa.
Waxaana igu ballanay inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin, garaysu waa la xidhanayaan, inay xusaan waalidkooda u duceeya. Wax calana maan wadan, wax astaana maan wadan inaan waalidkaygii la xasuuqay aan u ducayno. Aan afarta bisha kolley maanta aan u ducayno, aan isku soo aan xusno. Maantana waa lanaga diiday. Waxaan ugu ballanaa mar kasta inaan xusayno. Iyaguba 18-ka May way xusaan. Maxaa kuu diiday, Gadabuurso, inaad dadkaaga il xasuuqo u ducayso? Ma xusaysa, laakiin waad u ducaynaysaa. Maxaa kuu diiday? Rag ma lihin, bartaasaa lanaga istaagsan yahay. Waxaana igu ballanay inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin, garaysu waa la xidhanayaan, oo ay magaaladooda xoreysanayaan. Ilma adeerayaal, waxa lagu jiraa 2023-kii. Ma rabno gumaysi. Laascaanood waad arkaysaa, islaantii 70 jirkiibaa wadata qori, markaasay ku leedahay, markaasay islaamihiiba dhalinyartii dhiirigelin bay ka helayaan tolkood, laakiin anagu dhiirigelin ma haysan. Maanta ka dhab baa lagu lahaa. Maxaad la socsocotiin horta dhulka inaan laygu xidhin.
Dirayaa waalidiinteedii, maxaan ku dhahay, walaaladayo, ilmaadeeradayo, adeeradayo, intii maxaan ku dhahay lagu laayay, maxaan ku dhahay, dila ilaa Boorama xasuuqi ka dhacay ee SLM. Waxaanu doonaynaa inaanu xusno, laakiin maxaan ku dhahday, xorriyad kuma noolin. Maxaan ku dhahday, waxa naga istaagsan yahay madaxa. Waxaan leeyahay haddaanu soo baxna annagoo u ducaynana, maxaad usoo baxdeen? Waa la nabad xidhay, dhalinyartadii baa lanaga wada xidhay. Marka waxaanu doonanaa inaanu xorriyad ku noolaano. Annagu gumaysi ma doonano, waayo maxaan ku dhahay, dhalinyarteedana maxay geysteen? Waxaanu doonana inaanu u duceyno oona u tacsiyadeeno dadka iyagii dhintay. Marka maxaan ku dhahay, sababta lagu xidhayaa maxay tahay dadka iyagii? Annagu xorriyad baanu doonaynaa.
Annagu haddaan Gadabuursinay, hablihii Gadabuursiyaan nahay, wax gumaysi la idhaahdo horta aan doonaynaa ma jirto. Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna dadkayagii waanu xusaynaa. Cid naga hor istaagi kartaayna ma jirto. Intaa maanta naga dhalinyarteedana laga xidhayna Haddii naloo siisay, naloo soo dayn waayo, waxaanu ballan ku qaadnay oo wacad ku marnay, rag iyagu rag ma haysanay, inaan anagu dirayska xidhanayno, shaar iyo surwaalka iyagu xidhanayno, anagu xidhanayno, qoryahana nagu soo wareejiya, annagaa dagaalamayna, annagaa raggayga soo daysanayna, magaaladeedana annagaa xor ka dhiganayna. Dad dal gooni u baxayna oo gooni u istaagina annagaa noqonayna. Samaroon, gabdhihii Samaroon haddaan nahay, rag manu haysanaan leenahay, ragna dooni mayna, annagaa ka bedelayna booskoogina, annagaa buuxsanayna ciddii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaama ilmaadeerayaal. Maanta waxaana soo kiciyey iyo halkaana soo istaajiyey wax yar maaha, waa wax weyn. Waxaanu ka hadlaynaa xasuuqii dadka iyagii loo geystay, lagu laayay, Dila ilaa Boorama ee islamaysay. Waxaan usoo baxnay saaka nabadgelyo si aan ugu ducayno waalidiintayadii, dadka iyagii naga baxay. Markaa maadaama aanu xorriyadayada u hadli karayn, nala maamulo, nalaga sareeyo, nalaga adag yahay, waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu istaagno oon calanka iyaga qaadano.
Anagoo dhibaato kala geysan.
Ha, anagoo dhibaato geysan, cilayn waxbaanu samayn, maadaama oo askartu yacnihii saa nooca noogu cagajuuleynayso, waxaanu rabnaa in naloo soo daayo dhalinyarada iyadana laga xidhay ee saaka soo dhiiranay iyagoon waxba samayn.
Okay guys, insha Allah wax walba kusoo kordho xaaladda Boorama waa arki doonaa insha Allah, muuqaaladan xigay kala socda. Okay, dhan kaleeto wiilkii saaxiibkayga ahay fanka ku cusbaa ee shal aan idiin keenay oo raashinka ka bixiyey, linkiga maadan raacin. Haddaba hees kaloo soo qaaday saaxiibkay. Saaxiibkay hamigiis waa fankaas, marka idinkana u rumeeya oo heesta kaleeto oo soo qaaday imika waa mid daba raashinka ka bixi doonaa. Qaybta commentiga raaca, dareensiiya in uu dad leeyahay, raaca, kadibna kusoo qora from Sick Honest. Hees kale oo hit ah ayuu soo qaaday. Heesihiisa dhan dad caana ayuu dhaamaa, maanta la dhihi karo magac bay leeyihiin. Marka wiilkan isagana waqtigiisa ayuu geli doonaa. Haddaba heesta uu soo qaada markada waatana, barreaction aan ka wada bixine. Noo bilaaba heestiisa cusub reactionkeeda.
Asxaabteedu waxay dhaheen waxaa tahay talent, stuudiyaha aada gelin silent, manka TJ pum pum.
Fanka adile ka dhinaa maanko.
Ifidego stuudiyo weligaa ma tagin raadiyo, heesto yeelo fiiro ah, welcd shakiiro ah, mood ninkan saqiiro ah, googongumsaar alalibidaanshow maanko magacaa bum shag money, I don't like funny, manka waa qani, wuxuu haystaa geni, hadda istani ee ii soo bari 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 bari.
Alaabtan waxaa la freestyle no ere ere reaction uma bixi karno, inta stop garayo ere ere uma fasiri karo, laakiin qofkii heesta u baahan qaybta linkigaa soo dhigi doona. Fanaankan hami buu leeyahay, waa fanaan cusub, fanka buu ku cusub yahay, waa wiil da'yar ah, idinkaa dhiirigeli karo, idinkaa taageeri karo.
Yar sumara dhaabar, waxaan ahay actor, igadaa dhanjar, igu yeer father, weji filter, balse dhala catar, matihid fighter, am gangster, iga fila daqar, tag dhakhtar, cadowgoo dhan dhool caddee, runta ka sheega ka hor caddee, shala subax bootaad wadee, raggoo dhan waad ku dheeshee, hadal ii fikir baad gashee, naso waa daashee, jawaab toosan saakaad heshee, bootadu waad soo dhammaysee, hay DJ noo daarmaan, taas waa dalab, soo qaadoo qalab, haddaa diidana qolka dheh dalaq, iska deel taraq, soo cab maraq, korofuul dabaq, wax joogtoo falaq, ku noqoo balaq, inseed dheh dalaq dalaq dalaq. Waxaan soo furtay TikTok high love ii sheeg kulligood soo saar, stylekayga fiiri waa sida gaagaay, waxaan sita tahay haysgeynin sky, snapkana high, dumarkana bye bye, caruurtana high, kula hadal af maay, muudka gal kuligooda karaay, way ooyeeni hadda iska daay daay daay. Dhegeysa walaalkee, u dhimo qarannimo, sharaf iyo gobonnimo, Soomaalinimo bac bac, Soomaaliya kaca, dantiina u kaca, bixi xunna kulligood naca, allow israac, gacmaha isa sara, waxaan nahay Islaam, diinteena suuban maahan game, ifida again ee soo amiin. Soomaaliya waa Islaam, dad ah insaan, dhaqankood miisaan malahan in yaa Allah muslimkaa u maciin, khaladka ka dhowr, khushuuca ku beer, qalbigoodana qaabiilka ka saar, qalbigoodana qaabiilka ka saar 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 saar.
Wax walbaa kugu raacay, laakiin Soomaali qalbigooda qabiil lagama saari karo. Yacni Ilaahay wuu ka saari karaa, laakiin wacyigelin iyo hees lasoo qaaday Soomaali qabiil u dhaafi maayaan. Yaa waa ku dhiman karaan, waa ku seexdaan, waa kusoo kacaan, waa ku casheeyaan, waa ku quraacdaan, haddayse ku dukaneen nasiib leeyihiinba. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa iyo heesta linkeeda hal raaco. From Siki Honest u qora fanaanka, waa wiil yar hadda soo baxay, hala taageero.